Kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkii ugu horreeyey ee telefishinka BBC. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka caalamka ugu waaweyn: Soomaalidu way midoobi doonaan, wayna ka adkaan doonaan Al-Shabaab. Sidaa waxaa yidhi ra'iisul wasaaraha cusub ee oo BBC da u warramay. Wax kuwii ka horreeyey ay ku fashilmeen ma ku guulaysan doonaan?
Way dhammaatay wakhtigii lagu gamban jiray been oo lagu leen jiray ummaddooda.
Doorashooyinka Faransiiskana waxaa isku soo haray Emmanuel Macron oo siyaasadda ku cusub iyo Marine Le Pen oo ah musharaxa midigta fog. Iyadoo loo dabaaldegayo hiddaha iyo dhaqanka, waxaanu booqannay madxafka keliya ee Soomaaliyeed ee ku yaala caalamka. Waxaa xilka loo magacaabay 2 bilood ka hor, isagoo taageero buuxda ka helay baarlamaanka. Hadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu ballan qaadayaa inuu midaynayo Soomaalida, isaga oo wata fariin cad in ay dalkooda dib u hantaan iyaga oo la dagaalamaya Al-Shabaab, inkasta oo weli Muqdisho ay ka dhacaan weeraro isqarxina. Waryaha BBC da Cabdirasaaq Catoosh ayuu kula hadlay magaalada Muqdisho.
Waa ra'iisul wasaarihii 12aad ee Soomaaliya ee yeelato 17 sano, laakiin wax ma ka qaban karaa mashaakilka qaar badan oo isaga ka horreeyey ay ku guuldarraysteen?
Way dhammaatay wakhtigii lagu gamban jiray been oo lagu leen jiray ummaddooda, ummaddeenna Soomaaliyeed. Waxaan isku dayi doonaa in annagoo Soomaali ah oo midaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ciidamadeenna dhinac ka istaagno, xoreynana ka xoreyna Shabaab waddankeena.
Wuxuu noo sheegay inuu doonayo in Al-Shabaab uu kaga adkaado 24 bilood, islamarkaana uu rajaynayo in Soomaaliya aanay u baahnaan doonin ciidanka AMISOM.
Si waxaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed ay uga soo gudubto, si ummadda Soomaaliyeed ay iyadu isu tiriso, waa inaan annagu isku tashanaa.
Ra'iisul wasaaraha cusub waxa uu sameeyey ballanqaadyo waaweyn, laakiin qaar ayaa su'aal ka keenay inuu fulin karo.
Hadallada qaar waxay ku fiican yihiin xilliga doorashada lagu jiro, campaign-ka markii lagu jiro oo doorasho lagu jiro ayay waxay ku fiican yihiin inaad tiraahdo waxaasaan yeela. Xataa haddii la yeelayo waa wax fiican oo ra'iisul wasaarehna uu qabanayo, laakiin shacabkan hadal iyo TV waa ka daaleen, waxqabad baa loo baahan yahay.
Waxa uu talada hayaa 2 bilood, laakiin farriintiisa siday shacabka u arkaan?
Hadduu wax qabanayo waa loo joogaa, weliba waa la shaqaynaynaa. Waa rabnaa Soomaaliya inay ku soo noqoto Soomaalidii ay ahaan jirtay.
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka rabnaa waa ficil, hadalka ma rabno.
Waxaad arkaysaa 2 bil iyo 20 cisho waxay maanta ay hayaan isagii madaxweynaha, waxaa isbedelay waxyaalo aad iyo aad u fara badan, sida hadda nabadii oo kale.
Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu ballanqaaday inuu la dagaalamayo musuqmaasuqa, abuuri doono shaqooyin, laakiin ahmiyadda ugu weyn uu siinayo ammaanka.
Haddaba si aynu u falanqayno, waxaanu la hadalnay Xasan Cabdi Xayle oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Bidhaan ayuu u warramay.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sameeyey ballanqaadyo waaweyn, horena waa loo sameeyey ballanqaadyadan oo kale. Ma kula tahay inay suurtogelayaan?
Waxay ku xiran tahay ballanqaadyo. Horta waa yididiil dowladdu ay qabto inay ay ka dhabaydo. Marka yididiisha mar kasta waxaa la fiiriyaa tabartaadu intay la eg tahay, sida loogu yahay dowladdu, siday ugu diyaar garaysan tahay, mechanismka ay haysato, waxyaabaha ay haysato siday u adeegsan kartaa. Tan labaad waa arrinta aad loogu baahan yahay waxa waye si ballanqaadyo u fulaan in bulshada aad looga qaybgeliyo, macnaha socodka dowladda iyo sidii ay dowladdu wax u rabto.
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay annagoo midaysan oo shacbigana midaynay ayaanu Al-Shabaab ka xoreynayna dalka Soomaaliya. Ma kula tahay inay suurtagal tahay, inagoo og awoodda ay Shabaab ku leedahay dhul badan oo Soomaaliya ah?
Haddii uu ku guuleysto madaxweynaha inuu dadku ama dowladdu inay midayso bulshada Soomaaliyeed, oo aan ogsoonahay in kalsooni darro weli ay ku kala dhex jirto, haddii dowladdu ku guuleysato in ay bulshada midaydo una jihaydo in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, waxaan isleeyahay waa tallaabo aad u fiican, waana laga sugayaa. Waana arrintii anigu aan qabay inay dowladihii hore ka gaabiyeen haddii taasu dhacdo.
Waraysigaasi ra'iisul wasaaraha oo dheer iyo warar kaleba waxaad ka heli kartaa boggeenna bbcsomali.com adiga oo ka gelaya moobilkaaga. BBC da ayaa si gaar ah ula kulantay xubno ka tirsan maleeshiyaadka la dagaalamayay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. In ka badan 400 oo ruux ayaa lagu dilay dagaalkaasi, waxaana ku barakacay 1 milyan oo qof. Xubnaha koox la yaqaano Kamwina Nsapu ayaa sheegay in ay hubka u qaateen si ay u helaan dhaqaale wanaagsan iyo dimuqraadiyad, balse waxaa lagu eedeeyey dil, bililiqo iyo waxyeelayn hanti.
Sixirka ayay aaminsan yihiin inay awooddu ka timaado. Kamuina Nsapu waxa uu magacoodu ka yimid caaqil dhaqameed dhulkiisa oo ku yaal bartamaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Kongo. Waxay falaagnimada bilaabeen markii dowladdu dishay hogaamiyahooda bishii August, waxaanay aaminsan yihiin in marxaladahan oo kale ay awood ku helayaan.
Dhaqan ahaan ayaan u isticmaalnaa. Waa Ilaahay cidda oggolaata inay qaabkan u shaqeeyaan. Hadda isoo fiiri, xabbad ima karto.
Waxay ku dagaalamaan midiyo iyo qoryo otomaatig ah. Waxaa jira walaac ku saabsan xubnaha oo ah kuwo aad u da'yar. Dowladdu waxay ku eedaynaysaa Kamwina Nsapu inay gowracaan askarta dowladda iyo booliiska iyo sidoo kale rayidka. Way beeneeyeen eeddaasi.
Kamwina Nsapu cidna muu dilin. Kamwina Nsapu ujeeddadiisa keliya waxa weeyaan in dadkan reer Kongo qof walba noloshiisa la hagaajiyo.
Iminka kooxda dagaalyahanada ah ee caddaanka xidhan waxay ku soo biireen qorshaha dowladda ee hubka looga dhigayo. Waxaa jira tuulooyin iyo magaalooyin badan oo ku biiray dagaalkan. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka ayaa ku eedeeyey kiniisadda Katoliga ah in ay dowladda taageerayso. Baadariga goobtaas ayaa cadhaysan. Wuxuu aaminsan yahay in dhallinyarada dagaalamaysa ay niyad jabsan yihiin, loona baahan yahay in la dhagaysto.
Dhallinyarada maanta ma guursan karaan, maxaa yeelay lacag iyo shaqo ma haystaan.
Howlo badan kama jiraan Kasai. Dadka badankoodu waa baayac mushtariin. Dowladdu waxay sheegtay inaan rabshada loogu marmarsiyoon faqriga.
Waad og tahay, koox kastoo argagixisii waxbay sheegataa. Waxay dhahdaan waxaasana lagu sameeyey, haddii ay yihiin kuwa sheegta Dowladda Islaamiga, hadday yihiin Al-Shabaab, hadday yihiin Boko Xaaraam, koox kastoo argagixiso adduunka ka jirtaaba waxay sheegtaan.
Waddankanoo dunida ugu saboolsan ayaa doonaya inuu mustaqbal helo, waxaana sidoo kale burburinaya inta yar ay dadku haystaan dagaalka.
Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Madaxa taliska ciidamada Maraykanka ee Africa, General Thomas Waldhauser, ayaa sheegay in burcadbadeeda Soomaalida ee kordhay ay ugu wacan tahay qayb ahaan abaarta iyo gaajada ka taagan Soomaaliya. Tirada weerarada burcadbadeeda ayaa kor u kacay 2011-kii, ilaa 3 milyan oo Soomaali ah ayay cunto la'aan soo wajahday. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa kula taliyay Donald Trump in uu ka fogaado wax tallaabo ah oo sii kordhin kara xiisadda gacanka Kuuriya. Mr Xi waxa uu ku booriyey in la dejiyo wadahadal labaad oo teleefonka ay ku yeesheen. Kooxda ciidanka badda ee waxgaraacee Maraykanka ayaa heegan la geliyey. Hay-adda caafimaadka ee adduunka ayaa magacowday saddex waddan kuwaasi oo markii ugu horraysay lagu bilaabayo tallaalka malaariyada. Waxay kale yihiin Ghana, Kenya iyo Malawi. 750,000 oo carruur ah ayaa laga tallaalayaa sanadka soo socda. Dadweynaha Faransiisku waxa ay yeelan doonaan madaxweyne cusub, waana laba miduun: Emmanuel Macron oo ah siyaasiga cusub ee dhallinyarada ah ama haweenayda Marine Le Pen. 47 milyan oo qof ayaa codeeyey. Macron ayaa helay 23, halka Le Pen ay ka heshay 21. Waxaa ka warramaysa Suhayba Maxamed Badqas.
Hal dal, hal doorasho iyo laba weji oo kala duwan. Faransiiska waxa uu doortay isbeddel, balse waa mid caynkee ah? Emmanuel Macron oo ah nin ku cusub siyaasadda ayaa soo jiitay kuwa ka niyad jabsan axsaabtii qadiimiga ahaa, isaga oo taageero ka helay garabka midig iyo bidix.
Waxaan doonayaa inaan u noqdo madaxweyne Faransiiska oo dhan, madaxweynaha waddaniyiinta, inkastoy jiraan kuwa xag jir ah.
Balse codbixiyaasha axsaabta midig iyo bidix ayaa sidoo kale doortay musharax Marine Le Pen, taa oo ku loolamaysa siyaasad walba oo ka soo horjeeda tan Emmanuel Macron: ka bixitaanka Yurub, joojinta muhaajiriinta iyo xadididda ganacsiga xorta ah.
Waxaa la gaadhay wakhtigii laga takhallusi lahaa dadka raba inay noo yeedhiyaan waxay rabaan dadweynaha ee Faransiiska.
Khamiistii waxaa dhacay weerarkii ugu dambeeyey weeraro taxano ahaa, taasoo xusuus u ah caqabadaha Faransiiska soo wajahaya. Dadka qaar ayaa sidaasi darteed ku doodaya in tani ay astaan u tahay in loo baahan yahay khibrad oo aan loo baahnayn tijaabo. Marka maxay Faransiiska iskugu dayayaan inay u doortaan qof cusub? Xalay ayaa fagaaraha Bastille ee magaalada Paris dibadbaxayaal ka tirsan axsaabta midig ay foodda isdareen booliska, ayaga oo ka carooday natiijadii ka soo baxday codaynta. Dibadbaxayaashaasi iyo guud ahaan dadka dalkaasi ku nool ayaa go'aanka ugu dambeeya gaari doona 2 toddobaad gudahood.
Minnesota waxa ay u tahay hoy Soomaalida ugu badan ee qurbaha ku nool, iyaga oo haddaba ka fog dalkoodii. Waxay doonayaan inay ilaashadaan dhaqankooda iyo hiddahooda si ay ugu gudbiyaan jiilka cusub. Iyaga oo taa maskaxda ku haya ayay fureen madxafka keliya ee Soomaaliyeed ee caalamka ku yaal. Si aan wax badan uga ogaano ayaan u safray magaalada Minneapolis. Bulshada Soomaalida ee Minneapolis oo ka fog dalkoodii waxaa ku adag inay sii hayaan xiriirkii dhaqanka, hiddaha iyo taariikhda Soomaalida, laakiin hadda taasi way isbeddelaysaa. Madxafkii qaranka ee Soomaaliya waxa uu saldhig u ahaa dhaqanka Soomaalida waagii nabaddu ay ka jirtay Soomaaliya. Intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ayaa la burburiyey madxafka. Qalabkii yaallay sida kuwan waa la bililqaystay. Maanta sawirradan waa kuwa keliya ee laga hayo madxafkii qaranka ee Muqdisho. Cusmaan Cali ayaa aasaasay madxafkan.
Ujeedka ugu weyn aan leenahay madxafka waxa weeye waa labo. Midka koowaad waxa weeye in aan ubadkeennii ku dhashay halka ee ku kacaamay iyo dadka halka muddada dheer joogay dhaqankoodii dib aan ugu soo noolayno oo wax ka bartaan. Ujeeddada labaadna waxa weeye in aan dhisno communitiga Soomaalida iyo kuwa kale aanu la noolahay is-afgarad ka dhex dhalino.
Inta badan madxafyadu ma gurguuraan, laakiin midkan Soomaalida waa uu ka duwan yahay, sababtoo ah waxay bannaanka keenaan oo ay bulshooyinka u soo bandhigaan noocyada kala duwan ee qalabka ay hayaan iyo ciyaaraha kala duwan iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Ciyaarahan hiddaha iyo dhaqanka oo lagu soo bandhigay munaasabad Islaam nacaybka looga soo hor jeedo waxaa soo bandhigaya dhallinyaro qaarkood ku dhashay Maraykanka, qaarna halkan ku barbaareen. Waxay ku faanayaan inay u soo bandhigaan bulshooyinka kala duwan ee Maraykanka ciyaarahooda hiddaha iyo dhaqanka.
Waxaan jeclahay dhaqankayga iyo dhulkayga inaan soo saaro oon midnimada Soomaaliya dadka tuso.
Waxaan rabaa inaan dhaqankaygii xoojiyo oo aan loo odhan beri baa waxaa jiri jiray dad la yidhaahdo Soomaali, laakiinse loo yidhaahdo waxaa jira dad la yidhaahdo Soomaali oo dhaqan iyo sumcad iyo magac iyo maamuusba leh.
Si kastaba ahaatee, madxafkan waa goobta keliya ee bulshada Soomaaliyeed ay ku soo bandhigayaan dhaqankii iyo hiddihii ay uga soo tageen Afrika, waxaana ay rajaynayaan in kuwa kale ee dalkii jooga ay ku dhiirigelinayso inay samaystaan madxafyo ilaaliya dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Bal markana ciyaarihii. Barcelona ayaa sii kordhisay rajadeedii koobka La Liga markii si la yaab leh ay uga badiyeen Real Madrid oo 3-2 gool ay guusha ku raacday. Waxaa u dhaliyay goolka Lionel Messi. Goolkiisan dhashay daqiiqadihii dheeraadka ayaa ahaa noqonaya kii 500aad ee naadiga uu dhaliyo. Barcelona ayaa hadda u sarreysa horyaalka, laakiin shan ciyaar ayaa u hartay, halka Real ay uga hartay lix ciyaarood. Kenya ayaa u dabaaldegaysa guusha labada ahayd ee shalay ay ka soo hoyeen orodka maradoonka ee London. Mary Keitany ayaa ku jabisay rikoorkii dunida ee dumarka 2 saacadood 17 daqiiqo iyo 1 ilbiriqsi, taasi oo 41 ilbiriqsi ka yar tii gabadha Britishka ee Paula Radcliffe ay ku guulaystay 2005-tii. Daniel Wanjiru ayaa isna guulaystay markii uu iska celiyey culays badan oo uga yimid Kenenisa Bekele oo Itoobiyaan ah. Ugu dambayntiina waxaan isdhahnay kusoo gabagabeeya barnaamijkan ugu horreeyay ee telefishinka BBC Somaali fariimo ka yimid dhegaystayaasheena caalamka, dalka iyo dibaddaba. Bal daawada. Sideed u aragtaan telefishinkeenna cusub?
Suuqa haddaad marto xama BBC maanta maxay sheegtay, wax kaloo cid kaloo wax ku weydiinaysa ma arkaysa.
Waxaan xasuustaa waalidiintay oo dhegaysanaya reediyoyadii yaryaraa oo gagaboobay oo idaacadda BBC ka dhegaysanaya ayaan ku soo koray.
Marka North Korea noogu xigta.
Xaggan waxaan ka salaamayaa BBC Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ida qeyb telefishon imika soo saaraysiin. Mabruuk.
Qof kastaba qofka u sheegi kartid u sheeg.
Fariimo la yaab leh. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii caawa. Habeen wanaagsan.